Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Soomaali. Waa idin salaamay. Saaka salaadii yaan ku soo ka lahay loodii saaka, alxamdulilaah. Makawi roob baa noo da'ay, ilaa haddana waa noo da'ayaa. Maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah tabaaraka. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Xoolaha hawl badan bay u baahan yihiin, hawl badan ayay xoolo u baahan yihiin. Maxay ahayd tooy? Ma fududa, ma fududa. Xoolaha hawshay u baahan yihiin, xoolo dawo waxay u baahan yihiin, especially goshan markaad xoolo ku dhaqaysid waxaa loo baahan yahay inay lala daba taagnaado. Maxay ahayd toy? In lala daba taagnaado. Allah oo dana ka farxi. Waxaa loo baahan yahay in lala daba taagnaado. Maxay ahayd toy? Odaha ka gurayay mudmudan. Waxay u baahan yihiin in lala daba taagnaado dawo. Waxay u baahan yihiin in lala daba taagnaado, in lala daba taagnaado. Waxay u baahan yihiin hooyo kan lug buu ka dhutinayaaye, kan lug buu hooye ka dhutinayaa. Qoobbaa jabaya, taa jabtay, tan laga soo gaday Iidla Maqaarowna yaa tan Iidla Maqaarow laga soo gadaa. Maxaa jabiyey? Yuu ka jaba? Ma la gubay marka? Waa in laga gubo barita, in la gooyo waaye. Maxaa marka midi lagu gooyo ma haysanaa? Waa inaan iska gubno marka hooyo. Sacbaa horaa soo socda hooyo, ma haddaa ka goynaysaa? Khayr badan Allah ku siiyo Muusow, caano Allah kaa dharjiyo. Marka Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Maanta Makawe roob baa noo daayay dhulka sida aad arkaysiin. Ilaahay bay mahad oo dhan iska leh. Wixii la sheegto waa dembi. Wataasaa loodii waa dhaqaaqday. Qofka xoolo tabcanayo, dad badan baa isoo weydiiyo, xoolaan tabcaya, xoolaan tabcanaya. Xoolo qof islaam oo khayr qaba inuu Ilaahay uu kugu aadiyo way dhici kartaa, laakiin xoolaha ma qiyaasi karo qarashka ku baxaya xoolaha. Qofkii iska lahaa oo la jooga ma ogiya, qof kale ma qiyaasi karo. Xoolaha inay qurux badnaadaan waxay ku baahan tahay qarash in lagu bixiyo, in qarash loo huro, in cuntada laga dadaalo qofka xoolaha raacaya, in kabihiisa iyo dharkiisa laga dadaalo, in asaga dawadiisa laga dadaalo, xoolaha dawadooda in laga dadaalo. In xoolaha hadda Ilaahay baa maanta roob noo keenay, roob fiican baa ilaa saaka noo daaya, haddana weli xirku waad arkaysin. Marka mahadoo dhan Alla Araxmaan bay u sugnaatay, iyo mahadoo dhan u sugnaatay. Marka dad badan baa waxay ku leeyihiin xoolo inaan dhaqanaan rabnaa. Xoolihii maxay ay toy? Xooluhu qofkii xoolo dhaqanayow way fiican tahay, waadna ka faa'iidaysaa, laakiin u diyaar garow qarash inuu ku baxayo, because qarash marnaba lacag kuma hakanayso, qarash wuu kaa bixi. Haddaad qarash intaad bixiso wax kuu soo baxaan oo xoolo nolol naflu kuu soo baxaan, xooluhu way isbixinayaan. Loodoo kaleete, loodu hadday kuu gaarto 200 oo neef, markay u yaraato 100 neef waa ka dhalaysaa sanadkii. 300 hadday gaarto waxa way ka dhalaysaa, because 100 hadday carruur iyo noqdaan iyo dibiyo, 100-ka kale inay dhasho ayaa dhici karto. 100 neef hadday ka dhalatana waxaad awood u leedahay inaad 50 neef ka gaddo. 50 neef haddaad ka gaddo, 50 neef oo low waa lacagaadu fara badan oo meel qabanayso, guryo dhisayso yaa ka soo baxaysa. Marka xoolaha waxay u baahan yihiin xirfad. Xoolaha waa laba shay.
Xoolo waxay u baahan yihiin inaad meel kale uga shaqaysid oo aad meel kale ka korisid, dhaqaale ku dhaqaalaysid yay u baahan yihiin, ama magaalo wax uga furtid oo ka soo baxda dawadeeda iyo waxeeda. Laakiin xoolo haddaad rabto inaad dhaqdo, intay iska qabtaan waa inaad u kaadiso. Xoolaha waxay qiimo ku leeyihiin, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Xoolaha waxay qiimo ku leeyihiin inay maaragtaa, xoolaha waxay qiimo ku leeyihiin inay inta la isugu kaadiyo hal mar la gado haddaadba awoodaba. Laakiin haddii mar walba la baahi gado, faa'iidadooda wax badan kama arkaysid. Waa un kun dangudo xoolo. Qofka dadka qurba joogta oo aad ii soo wacayo oo leh xoolaha inaan tabcanaan rabnaa, number one, qofka waxaan kula talin lahaa: war intaad saddex saddex isku raacdaan oo shirkowdaan, labana xaggaa ka shaqayso, qofna ha fadhiyo oo halkan waxa ka tabco. Haddaysan ahayn, xoolaha wax uga fiican male dadkii iska lahaa inay u degan yihiin, because qof muslina ma eedaysid. Geeri dhimashadoodaad arkaysaa. Xooluhu waa dhintaan, xooluhu waa jiradaan, xoolaha hawl badan baa ku baxdoo ku mashquusha. Marka all of this thing qofkii iska lahaa wuu u dulqaadan karaa, waayo wuu arkaya meeshii buu joogaa, waa iska dhiman karaan. Maasha Muuse, Allaha ku nabad yeelo hooyo, nabaday hooyo macaane, Allaha ku nabad yeelo. Marka waxa weeyaan xoolaha marka qofka iskalahu wuu u dulqaadan karaa, waad og tahay oo wixii waad arkaysaa oo waad ku qanacsan tahay wuxuu mutaba. Marka aadan laakiin taagnayn ood maanta lacag ku bixiso, ood barri haddana lacag bixiso, oo haddana laga yaabo bishii kanaa dhammaaday, kaasaa dhammaaday. Xooluhu waxay u saaka hadda dhowr bari oo lasoo dhaafay waxaan soo gadayey dhib, waxaan soo gadayey dawada looga duro bahalkan, maxaa la yidhahdaa, nabraha lagu duro, nabro xoolaha markay gaaraan dawada lagu duro, maxaa la yidhahdaa, oo lagu dawo lagu shubo oo dawo garoore bay meeshan dhahaanoo maaragtay unguuf u samaynayso, dawo unguuf daawo la dhaho. Waxyaabahaasoo idil baan soo gaday. Haddana saaka markaan imid waxay noqotay laba neef ariga iyo neef lo'a dhaleen. I think inay mandheerti mid ka neefka ariga mandheerti baan weli ka soo bixin. Laba cunug wuu dhiciyey, I don't know sababta. Laba mataanoo dhicisuu dhalay, mid baa yaro noolaa, kiina wuu dhintay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray neefka lo'daana, asagana gabar walaashay baa iska lahayd oon u hayay, waxaa ka dhintay gabadhaa. Laba neef baan u hayay, laba dibi baa u dhalatay, dibi mayday dhashay, dibi mayd buu ahaa markuu dhashay neefkii. Marka waxay noqotay inaan dawo ku durnay noqotay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego inaan marka aan xooluhu inay waxay noqotay marka deriskayga inaan dawo okis la dhahayo aan ka soo borrow garaysto oon idhaahdo walaalayaalkayga markaan waan soo hilmaamay, markaan keeno tayda ka sameeyo. Maxaa kuu soo haray? Waan joogay, meel kuma maqnayn. Xerada xoolaha iga dhalanayaan igu joogaan waxaa iga dhimanaya maqasha show maqashanay waxaa dilaya boodo. 30 neef oo maqala ka badan baa iga dhimatay. 30kaas iga dhimatay ma aanan fahamsanayn. Waxaan u malaynayay markii horeeta dhakhtar baan keenay, pneumonia dilaysay ugu dhah. Pneumoniyadii ari xanuunsan ari baan soo gatay, aytood inuu arigii yahay. Haddana waaba kanaaba. Marka maanta ilaa shalay ilaa daraad haddiiba la fiiriyo xoolihii waxaa ka buuxo bahal la yidhaahdo, waxaa ka buuxo bahal la yidhaahdo magaciisa boodo. Boodadan gudguduudan oo gasho baaba xerada ka dhalatayba. Ani xoolihii aqoon uma qabi. Qofkii maaragtay oo ilaalinaya oo reecayay ayaan wixii garanayo aan ani ma garanaynin. Asaga naftiisa Probably ma garanaynin, ma fahamsanayn. Marka subxaan Allah, xoolahaas saliid waa marinay. Waxay noqotay YouTube inaan aadno. Saliid waa marinay oo dhib waa marinay oo waxba waa ka tari weyday, oo xeradii oo dhan baan gubnay, oo xeradii oo dhan baan spray garaynay, still ma baxayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad u sugnaatay. Maanta waxay noqotay inaan, maasha Allah tabaarak, waxay noqotay inaan maanta toole aan marka oil olyadan oo gawaarida laga bedelo, waxay noqotay intaan biyo qandaca ku darno inaan xoolihii jirka ka marino. Bahasha iyadii oo dhimatay bay waxariya yaryaraaba waxaan dhaqanayno waxaraba maahana, waa boodo, waa boodo meel ka buuxdo. Marka furihii gaariga inta iigu jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Marka wixii ma garanaysid, waxa markay kugu cusub yihiin waa hawl miiran, hawl, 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 hawl. Adigoo isdhehaysad wax walba waad baratay, haddana waxba maad baranin. Maxay ahayd tooy waad maaragtaay. Marka is nice, xoolaha waad la qabsanaysaa. Mistake marka hadduuna mistake dhicin, waxbana ma baranaysid, waxaad baranaysaa ma jirto. Marka alxamdu lilaahi, ariga wuu iswada cuncunayey, ma farsanaynin, aad buu u dhibtoonaa. Wakaasa hadda maxaan ku soo shubay ciidda boorka dhalisa bahasha boodada maaram, dhagaxan iyo ciiddan isku jiro waa kuwii ceelka lagu dhisaya, kuwanaan hadda ku soo shubay. Waa sumaynay carradoo dhan, oil baan kor iyo hoos marinoo ku shubnay, waxaaraha dhan waan marinay. Hadda arigu waa xasiloon yahay. Awal 5 minute ma taagnaan karin, laakiin hadda alxamdulilah xoolaha way xasilan yihiin. Ariga wakaasa wuu iska farfariistay, wuu degan yahay. Iigu soo duceeya. Ribaa ilmo mataanee ka soo dhaceen, weli mandheerti baan ka soo bixin, irbad baan ku durnay. Hadda laba weliba laba simood, laba jeer labada simood looga duray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu si fudud uga soo bixiyo. Hooyo waa hooyo, ama xoolaha noqoto ama dad ha noqote, mandheerta inay kugu harto ma fiicna, waa wax aada u xun. Marka arigi kuwa yaryariiska oil baan wada marinay, jirkooda dhan oil baan marsan. I hope inaan hooyooyinkooda ayna diidin inay. Isn't this so cute? Look at this beautiful. I put oil. That's so beautiful, maasha Allah tabaarak. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xoolaha waa wax aada u wanaagsan, xoolaha waa wax aada u wanaagsan. Weylihii waa noo waaweynaadeen. Hadda shantan xaboo yaryar baa hadda ka may, lix baa ka soo hartay. Xabad hooyadeed baa lala kaxeeyey oo beer baan gelinay, sac hilaac la dhaho oo afaan oo kukuyo asalkiisa laga keenay oo beeraha galo baa, maxay ahayd toy, kuwa baangad uga dhifteen saynta, nabar baa ka gaaray. Maaqan ma beer bay ka gashay, mana garanayo. Bal ma ii yimaadaan, anaaba lacag siinaayo hadday beertaydu loodaydu wax ka cuntee. Ma ii yimaadaan, maxay xayawaan ka dilayaan? Dadka qaar waa cawaan, caqli badan ma qabaan. Dadku haddayna Ilaahay aqoonin, naxariistoodu way yarta. Hadda bal wuu khasaariyey xoolo inuu baangad ku dhufto, muxuu ka faa'iidi? Waxba kama faa'iidayo. Isagoo aniga ii yimaadaa la qaatay. Marka hadda waxaa noo soo haray intan yar baa wiila noo soo hartay iyo kan yaroo xagga, mid yaroo xagga ka qaylqaylinayso oo weyl ah baa noo soo hareen. Kuwii kale xoolahay raaceen, way koreen. Shalay markaan saarin deer iskaraysi, loodii baa tagtay, hooyooyinkood bay fiirfiirinayaan, waxay isweydiinayaan hooyaday aawe. Marka shalay waxaan oodnay ariga halkan aan kusoo xaraynay markaan xerada u nadiifinaynay, ood cusub ood baan korka ka siisay ariga. Waa wax yar yar, lo'da meeshaad u samayso ariga uma gelin kartid, waa inaad geedo cusub jartood haddana ood korka ka sii saarto. Alxamdu lilaahi, Xeradan waa tii oraan aan ku markaan dhibta marinayna aan ku shubaynay, xaggan ku xarayn. The Mama Somali, this is my life now. Maasha Allah tabaarak. Idaha ma dhib badna, idaha in la dhaqo ma badna, ma dhib badna. Ayagoo wan yar baa maalin dhaweyd iga dhintay, horaanna laba saddex baa iga dhimatay oo I don't know sababta waxay tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maasha Allah, wax kastoo naf ku jirta way dhimanayaan, taas waa xaqiiqda, wax la iswaraysanaya ma ahan. Marka it's a beautiful thing, life is life. Waxa kasta oo nool malakumood bay u joogaan xoolaha, laakiin waxay ku fiican yihiin inay kuu kacaan. Xoolaha laguu sheegaya waa maqasha. Haddaan maqasha kuu kicin, dee xoolo ma haysatid, xooluhu ma tarmayaan, xooluhu qarash baa ku baxaya. Waxa qarashka soo celinaya waa inay isdhaldhalaan oo ay tarmaan. Markaas ay tarmaan bay soo celinayaan wixii ku baxay. Haddayna laakiin xooluhu tarmin, ma soo celinayaan. Marka maasha Allah tabaaraka. Waxaan iibinayaa beertaydii Makunguuli ku taalay baan iibinayaa, because beertana hadda inaan abuuro rabaa oon dhul weyne. Marka ilaa 10 ekaroo ka mid ah waa inaan abuur geliyo si hadhowtina neighborkayga, maasha Allah, dariskayga meeshaas yar darisaan nahay baa degan. Hadda meel laga bixi karaaba ma jira, meeshan wayba wada xirxireen. Bismillaahi raxmaan raxiim. War wiilashu wayba wada xireen meel kaste. Marka Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay inaan xooluhu waasay xalay u xirtaan, xooluhu inayna ka bixin bay rabaan. Marka yes, bidhi. Yeah. Mabati ngapi? Okay. Okay, enda store. Alafu naita. Marka haa, meeshii hotaalkii badda ku yaalla agteedaa laga dhisayaa baqaar asna, isagana waa in dhismo lagu bilaabo. Meeshii ganacsigayd waa laga dhammaado magaalada dhexdeeda ku taalay. Hadda waxaan beerta u gadayo waa inaa kuraasya loogu gado, kuraastia miisaskii waa loo diyaariyay in lacagta laga bixiyo, friijo iyo istoofyadii in la gado. Hawl yar ma ahan. Marmar madaxayga waxay soo dhacaysa maqaadixii iyo hawsheedaba ma iska daysaayo, hool carwo dharka lagu gado ma ka dhigataa, iyo alaabta guryaha iyo elektarooniga iyo dukaamada, labada dukaan, cuntada meel lagu gado iyo meel lagu gado waxyaabahaas kale ma iska daysaa, wax karkaris iyo dhibkaasba. Haddana baahida magaalada taalo aad baa loogu baahan yahay inay waxay ay toy in la helo meel wax laga gato, aad baa loogu baahan yahay. Marka maasha Allah tabaarak, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, mahadoo idil Ilaahay subxaana wa tacaalay u sugnaatay. Marka idiina waa kuwaanaa, roob baa ku da'ay, waa madmadoobaadeen. Maasha Allah tabaarak. Five wanankan ka mida, shan ka mida wananka igu badan waxa ii dhaldhasho, wanan baa ugu badan. Waxaan ku bedelanaynaa, wadaad baa iigu bedelayo shan laxood oo dhalayso, sabeenood oo dhalayso iigu bedelayaa insha Allahu. Marka asaa u iman doono oo kaxaysan doono, anigana wanankayga waa la ii keenayaa hadduu Alla ka dhigo. Idaha ma dhib badna, way ka dhib yar yihiin riyaha. Riyaha saan uma daaqayaan haddii la sii daayo, maantao dhan way ordayaan, way ka hunguri Hunguri xun yihiin idaha iduhu, laakiin dhulkaasay isaga fooraraan maanta oo dhan, waxoodaasay iska cuncunayaan. Marka asxaabtayda YouTube, aan baryahan maynaan is arag, waan busy garoobay oo qof bini aadmiya dee qof waa yeelana waa aho waa daalaya. Marka ballanteenu waa in hore loo socdo. Dhul waxaan gadayaa 3 acre oo gabdho walaalahay iska leeyihiin oo liin oo ayagana ay da'daydii iga sii weyn weeye, ay time heli ay dheheen awood uma hayno oo qurba jooga xoogaan ku falanna ma haysano, oo aad u qurux badan oo maxay ahay toy liin ka baxayso oo igu dheggan oo biyihii qarka u saaran yihiin oo guriga shaqaalaha u dhisan yahay. 3da acre oo beertaa waa haynaa. 2 acre oo beera oo beertaydii meeshay guriga ku yaallo mooska ku abuurnaa ayadana waan haynaa. Beerta video baan ka soo qaaday tayda, tan kalena video baan ka soo qaadi doonaa. Anaa rabay 5ta acreba, anaa rabay inaan isku haysto oon isku darsado, laakiin tabartii baa diiday. Ganacsiga in la furo waa in dhaqaalo la helo. Wax alla waxaan isku ayay waxay dhex galeen gurigaa dhismahay galeen. Marka hadda waa inaan si maqaaxidu ama me u shaqeeyaan hoteelkani, waa inaan maaragtay rinjigii baa ii dhiman, wixii kaloo dhan waan dhameeyey, iyo in alaabta la dhiga dee sariiro. Qaybta kore waa maxay ahayd Airbnb iyo waxay u baahan tahay sariiro in la dhigo, waxay u baahan tahay in waxyaabo badan la dhigo, in maaragtay AC la geliyo ama marawaxado wanaagsan. Jikada waxyaabo badan bay u baahan tahay, stoofyo iyo fridge iyo freezero waa in la helo. Maxay ahayd toy miisaska kuraasta lacagtooda waa in la bixiyo. Ma rinjiyeen guriga weli rinjigii. Marka kuwayd qarash baa loo baahan yahay dee wixii wax meel loo dhigto. 1 acre oo gooniya oo asna meel magaalada u dhow ku yaallo oo qurux badan asagana waan hayaa. Markaad dee lacag hadaad hanta u baahata, waxaad leedahay unbaad u baxsanaysaa. Ilaan bangiga ayagaa i yimaadeen, bangiga igu dhegan, laakiin waa ribo, balaayaa ku dhex galayso haddaad bangi wax ka qaadato. Marka alxamdulilaah, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Haddaad interest garaynaysiin, soo waca Maama Soomaali, 0742226331. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaanta waxay tiri arigaygaan ka dhaqdaa. Wax badan baan ka soo shaqeeyey Canada, alxamdulilaah, laakiin maanta anaa my own boss isku ah, anaa boss isku ah. Arigayga waxaan rabaan ka qalan, waxaan rabaan ka kaxaysan, saan rabaan ka yeeli. Cid aan permission ka rabo ma rabo. Lo'da waa la mid. Taasna waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Duqa wuxuu dhihi jiray anabay ilmo intaan ilmaha korinayno hanti ma yeelanayno, laakiin ilmuhu markay koraan markaasaad hanti dhigmaysaa, because hadda wax kasta 10 caruura reer korinayo, 10kaas caruurka ah yay gelaysaa, iyo weliba dee ehelkii iyo qaraabadiiyo raba in mar walba la dhaqaaleeyo, la xuso, ilaan adigu isma dhalina, dad baa ku dhalay oo ku koriya. Marka wixii is time about waa right now. Ilaahay baan mahaddaas u sugnaatay waktigana siiyey. Makawi roobkii noo bilowday waa noo da'ayaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Soomaaliya iyo meel kasta oo islaamka joogana Ilaahay roob ha siiya iyo raxmad iyo nabad. Qaar baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.